Kulan dalxiis, dardaaranno iyo ducaah oo loo jeediyey ardayda sanadkan dhammaysanaysa kulliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ayaa ka dhacay degmada Geed Deeble ee gobolka Maroodijeex. Safarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaybta inamada ee ardayda sanadkan dhammaynaysa kulliyadda, waxaana ka soo qayb galay hormuudka qaybta kulliyadda shareecada, hormuudka qaybta waxbarashada sare, maamulka iyo qaar ka mid ah macallimiinta kulliyadda. Guddoomiyaha ardayda Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey ujeedka dalxiiskani iyo soo casuumidda maamulka iyo macallimiinta.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، dhammaan waan salaamayaa culimada iyo ardayda labada fasal ee shanta habeen iyo saddexda habeenba. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala inagoo nabad qabna oo amni haysana isku keenay goobta aad iyo aadka u qaaliga ah, si aan warbixin culimada uga yar siiyo, hadalkoodana markaasi ay ugu saleeyaan qastiga aan meeshan iyo xafladdan u abaabulnay ayuun baan dul istaagayaa. Waa inaan u iftiiminno culimmada waxaynu halkaa u keennay iyo waxaynu taraaggaa dheer u soo gallay iyo waxaynu labadaa galaas ay isku soo raadsadeen oo isku soo abaabuleen. Xafladdani waxay ka dhalatay fikir ka yimi guddida sare ee jaamacadda, gaar ahaan inamada, in bal inamadii maadaama ay takharujayaan oo maalmo gudahood ay markaasi ka farxalanayaan digriigii, in loo sameeyo madal ay culimmadooda kaga guddoomaan waanooyinka iyo dardaaranada dhaxalgalka ah ee ku duugan culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Qodobka ugu muhiimsani waa qodobka. Qodobka labaad, inay tacaaruf iyo isbarasho u noqoto ardayda kala wakhtiga ah ee qaarna ay shanta habeen dhigtaan, qaarna ay saddex habeen dhigtaan. Iyada lafteedu kamay madhnayn in la jawi beddesho oo qofkii halkuu in badan joogay meel aan ahayn ay culimmadiisii isku arkaan. Iyada lafteedu waxaan aragnay inay muuqaal kale iyo sawir kale ay bixinayso. Culimmadana wax badanoo magaalada ay ka odhan waayeen laga yaabo markay dhirtan iyo barwaaqadan arkaan iyo dhallinyarta hortooda fadhida inay maanta ka soo baxdo. Inta haddaan ku soo koobo maqaasidda xafladdan laga leeyahy, culimmadu wayna wada garanaysaayo, waxaynu nahay ardayda markaasi baxaysa. Waxaan halkan ku soo jeedin lahaa inay culimmadu raggaasi isa soo abaabulay, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, hadday tahay dhinaca wakhtiga, maanta markaasi madashaas ay noqoto madal taariikhiya oo wax badan oo dib looga sheekeeyana markaasi ay ka dhacaan. Sida dhammaanteen inaga wada guuxaysa, waxaynu u soconnaa xaggaa iyo inaynu cilmigii iyo mastertii iyo aynu sii wadno. Sheekhii mastertana waynu soo kaxaynay, dhammaan wayna la joogaan, in iyaguna markaasi hadalladoodii ay inamada markaasi maanta la wadaagaan. Waxaan meesha ka madhnayn, maadaamaynu bannaanka u soo baxno oo aynu dee rag iyo khaasa isku nahay oo xafladda qaybtii kale ee jaanibkii kale qalajibin ay ka maqan yihiin, inay culimmada iyo dee inamadu wax isku ogaadaan si aynu u taxamulno oo hamigii loo sii wado oo cilmigiina aynu u faafinno, inay innagana culimmadii markaasi cilmigii inaan sii hiigsano ay nagu dhiirigeliyaan, inay mastertay inoo sahlaan oo ay qayb ka noqdaan inayn dhammaanteen master wada qaadanno. Iyagaa sabab u noqonaya maanta waa inay la joogaan. Soo ma arkaysaan? Intaynuba dhammaan diyaar baynu nahay, soo maa? Culimmadana waxaynu uga fadhinaa aynu halkaa bannaan ula nimi in iyaguna waxay nagu soo kordhinaya inoo sheegaan. Hadday dhammaanteenna wada qaadanayaan, hadday bar inaga mida qaadanayaan, hadday ninka ugu xoogga weyn qaadanayaan, hadday ninka ugu xoogga yar qaadanayaanba, waynu u fadhina war, soo maa? Socda ka tegi. Culimada kusii adkayn maayo, intaas waa iga kaftan. Kole ardaydiina baa nahay. Dee intaa yarna tuuritaankana waa iska dul qaadanaysaan, maadaamay meel bannaan taho dee cid kale ayna maqlayn. Dee waa iska waa xansaa usii fog maahan filaya. Marka waxaan rajaynayaa inay taariikh noo noqon doonto, inay noqon doonto waxyaabahaynu kaga duwanaan doono walaalaha inaga dambeeya iyo walaalihii inaga horreeyeyba. Kharash badan baa naga galay culimo, si fiican baanu isku abaabulnay. Xalay ragga qaar labadiibay guryahooda tegeen iyagoo ka shaqaynaya howlahaasi iyo maxaan ku dhahay iskudubaridkeeda iyo wanaaggeeda. Waa garanaysaanoo marka safar la abaabulayo ma sahlana. Anigu degdegii iyo wixiiba xataa gaadhiga furi baan iskaga xidhay, saagidda jaamacadda horteeda meeraysanayay, waana arkaysaanoo dee daal laguma yara. Marka waxaasoo dhan waxaynu u gelaynay inay dafcaddani noqoto Dafcad ka duwan dafcadihii hore, culimmaduna markaasi meeshaa gaarka ah waanooyinka ay nagu siiyaan, talooyinka aynu ka qaadanno. Waxaana idinku dhiirigelinaya anoo idinka idin matelaya wixii culimmada ay noo soo jeediyaane talooyinay waayinoonayna inaynu dhaqan gelinaynu ku dhaqanno, inaa noqon dee dhegtii markaa dee dhinacaa wax u daloosho, dhinaca kale wax ka baxayeen, ee waxaynu halkaa u soo marra uu noqdo wax nolosheenna saameyn ku yeesha. Hadalka sheekhaagu ku yidhi waa inuu noloshaada wax ka beddelaa. Ninkii niyad jabsanaa waa inuu maanta niyadda dhisaa. Kii islahaa nin malaa ma wadi karisid maanta waa inuu awood yeeshaa. Waa inaynu qacmaha isqabsannaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa qodobka labaad inaynu isku duubnaano markaynu dafcadda dhammayno iyo marka markaasi aynu kala tagno intaba, aynu sa aynu maanta iskugu xidhannahay, aynu halka guruub u nahay, aynu galaaska keliya u nahay, aynu u ahaano, aynu u sii wada soconno. Waxaynimada lagu xantaa sida hablaha ma aha, isma xidhiidhiyaan, way kala tafaraaruqaan, way kala tagtagaan. Nimo meelunbaa lagu sheegaa marka la dhammaysto semesterka iyo markaasi intii ay soconaysay wakhtiga markaasi ay dhiganayeen. Inay taasi meesha ka baxdo, aynu noqonno dhalinyar iska war haysa iyo odayaal iska war haya oo isku guruuba oo kooda dhaawacma iyo kooda wax soo gaadhaan intaba ka war haya, iyo kooda horumar ka gaadha nolosha iyo kooda ka dhacaba qacanta soo qabta inaynu noqon ayaa laynu doonaya. Haddaynu intaynaasi nolosheena wax ka beddeli weyno, sidee baynu u beddeli karnaa nolosha kale ee aynu dacwadda u taxamullay, aynu cilmiga u barannay, ee ummaddaynu sugaysa ee aynu ka soo kala jeedno? Culima, halkan tacaaruf baa ka dhacay, raggu waa isbarteen. Rag waxay ka soo jeedaan markaasi dowlad deegaanka Soomaaliya, rag Gabiley bay ka soo jeedaan, ragga qaar Dhagaxley ka soo jeedaan, ragga qaar Berberey ka soo jeedaan, ragga qaar Ceergaabay ka soo jeedaan. Intaas hadday hagaagto ay wanaagsanaato, waxaan filayaa Somaliland baynu taqayur iyo isbeddel aad u la yaab leh uu ku dhacayo, waayo dalkii wax alla wax ka maqani ma jirto. Xataa Laascaanood wuu nagu jiraa, ku bishaaraysta, Laascaanoodna wuu nagu jiraa. Malaha Laascaanood imika laga sii qoosanaya, iyaduna way nala joogtaa. Xaasil weeye. Baaraka Allahu fiikum. Culimo waxaa leeyahay maanta waxba ha la hadhine, waxaa noo haysa noo fura, inamada niyad wanaagsan u jeexa, dariiq wanaagsan u jeexa. Welibana waxaan aad u rajaynaya dariiqa masterta in aad lanooga rusheeyo. Caqabado badan baa lagu sheegayey, bahasha aad ha looga qooyo. Doctor Cabdirasaaq, Allah khayr ha siiye, maanta waxaynu joognaa halkan. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa buuri oo diyaaradna duqaynayso dhaawaca halkan la dhigo, waa aad baan ula yaabay. Maantana ubaxaa iyo raggaa soo kacaya ayaa fadhiya. Waa 2 maalmood oo aad u kala markaasi duwan, meel dhaawacyaalo diyaarad u taagan tahay iyo meel raggaasi fadhiyaanoo sharaabka iyo busudka iyo dee xanjada lagu cunayo. Labadaba waxaan leenahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma zidna walaa tanqusna. Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay amniga inoo adkeeyo, iimaanka Allah inoo siyaadiyo, culimada Allah inoo barakeeyo. Laakiin culimmada aynu sida saxdaa ugu xidhnaano, talooyinkeeda aynu qaadanno, maantana si gaara aynu u calaamadinno. Arday waliba maamulkiisa la soo baxo, macallimiinta waxaa ka reeba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib maamulka iyo macallimiinta ayaa halkaasi kelmado dardaaran, dhiirigelin iyo waano isugu jira ardayda halkaasi uga jeediyey.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Ugu horreyn Ilaahayba subxaana wa tacaala mahadle oo dhan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardayda mustawa taasic qaybta inamada, gaar ahaan guddida soo abaabushay safarkan quruxda badan leh iyo rixladan cajiibka ah ee meeshan runtii ay ruuxda iyo naftu ay ku degayso, ee waxa weeyaan Geed Deeble ina keentay. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Kolley hadalka kiyoona diyaarsan waa laygu qabtay uun in laygu horreysiiyeyna. Waxaan ku leeyahay kolley hadal badan ma hayo. Waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato, oo dee culimmadeennii ayaa fadhida. Markaa waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo guddida runtii hawshan isku hawshay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Safarkanna waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid aynu waane iyo wacdi iyo dardaaran aynu insha Allahu tacaala ku wada qaadan doono. Kolley intaa laguma kala tegayo qalinjabintiinni maadaamay soo dhowdahay, dardaaranno badan way iman doonaan, laakiin kan insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu wax badan uu kaga duwanaan karo, waayo goobta layskula soo baxay iyo jawiga laysla yimid ayaa jawi runtii mid aad uga duwana. Wuxuun baan idinku dardaari lahaa oo anigu aan si kooban u odhanayaa: cilmigii aynu barannay aynu ku camal falno oo aynu tadbiiqinno. Cilmiga intaa aynu soo baranaynay haddii aynu waxa weeyaan tadbiiqin weyno, aynu ku dhaqmi weyno, inu dacwadiisa aynu wadi weyno, Inagu xujo inagu noqon doonaa. Si arrinkaasi aanu dhicin, dacwaddana waa inaynu wadno, waayo hadafka meesha loo sameeyey ee loo unkee loo aasaasay waxaa ka mid ahaa dadka marka la baro cilmigii shareecada in ay wax ka beddelaan bulshada. Haddii aynu maanta ka beddeli weyno, inama yar oo waxa weeyaan afkaaro qaldan oo qallooca waxa weeyaan sitaan ay maanta inagaga badiyaan bulshadii oo ay mabaadidii ay ka beddelaan kuwa inagu soo taagannahay, waxa weeye khasaaro weyn bay inagu tahay. Shayga koowaad waa inaad dareentaan mas'uuliyadda dacwadeed iyo barashada diinta aad barateen, mas'uuliyadda inaga saaran. Haddii qof walba uu dareemo uu xil gooniya uu isa saaro, ummaddeenna waxbaynu ka beddeli karnaa. Laakiin haddii aynu nidhaahno hebel baa wada iyo hebelkaa hebelkaa kalaa wada iyo dacwaddii way socotaa aynu nidhaahno, bulshada dayacaad baa ka imanaysa. Samankana samankii hore uu ka duwan yahay oo waad ogtihiin waxyaabahaasaa isku wada jiidhaya. Dadaal xoog leba laynooga baahan yahay iyo inaynu guntiga intaynu dhiisha isaga dhigno, aynu aqoonteenna kobcinno inta xirfadaha inaga dhiman oo aynu dacwadda ugu adeegno. Marka koowaadna ruuxaaniyaadkeenna nafsiga innagu aynu dhisno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ku xidhnaano, oo camal kastoynu qabanaynaa uu noqdo mid wata labadii acmaasha lagu aqbalayey, inuu ikhlaas Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aynu u samayno iyo in Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aynu waafaqno. Sidaas waxaynu ku gaadhi karnaa hadafka adduunyada Ilaahay subxana wa tacaala inoo abuuray ee raalli ahaanshihiisa ah, hadafka diinta mid walba kaasaynu ku gaadhi doonnaa. Inaynu isku tiirsanaanno ood isku xidhnaataan baan idinkula talinayaa. Sida aad maanta isugu xidhantihiin aad kalaaska u wada dhigan jirteen, idinkaa isku qabiila, idinkaa isku cida, idinkaa isku qaadhaana, idinkaa isku qoysa, cid walba inaad iska xigtaan oo waxa weeyaan aad sidaa iskugu tiirsanaataan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa kii yidhi Allah yarraxme Xaaji Aadan Afqalooc, ilkuhuba wadajir bay hilba aada ku gooyaane, hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteene. Wadajirkaa un baynu dacwadda iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba aynu ugu adeegaynaa. Wadajirka aynu ogaano. Wixii kale waanaha culimmada insha Allahu tacaala ka hadli doonta. Waxbarashadaana aynu sii wadda insha Allahu tacala, yaanaynu halkaa ku joojin. Marxaladaha ka sarreeya ee waxbarashana insha Allahu tacala waxaan idinku gubaabinayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, dad iyo dunye iyo dalkaba Allah inoo hagaajiyo, if iyo aakharana waxa weeyaan Allah hayna tubta toosan hayna mariyo, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, dalkana Ilaahay dal nabadgelyaha ha inooga dhigo, cilmiga, caafimaadka iyo caqligana Allah ha inoo barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan u salaamaya ardayda dhammaantood, qolada waxa weeyaan saddexda habeen iyo qolada waxa weeyaan shanta habeen, macallimiinta iyo maamulka sare ee jaamacaddana iyagana aad iyo aad baan marka waxa weeyaan u salaamaya. Intaa kadib, kolley marka laga yimaado mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa iyagana markaa mudan in loo mahadnaqo ardaydaasi isxilqaamay, xilqaamka aad iyo aadka u weyn, kana duwan waxyaabaha aynu hore u arki jirnay. Waa shay aad iyo aad loogu farxo in goobahan oo kale inta laiskula soo baxo talooyinka iyo waanooyinka lakala qaato. Intaa waxaan uga gudbayaa insha Allahu tacaala inaan kelimaad yaroo kookooban aan idhaahdo, maadaama ay culimmadayda meesha fadhiyaan, oo insha Allahu tacaala culummada aan uga tago wacdiga iyo waanada oo aynu wada weelayno. Dardaaranka koowaad een idinkula dardaarmaya waxa weeyaan in aynu ku dadaalno ikhlaaska iyo Ilaahay dartii inaynu cilmiga aynu baranayno aynu u baranno, oo aanu inaga noqon yacni waxa weeyaan manfaco adduunyo ku raadin aynu ku raadinayno. Ha lagu ammaano, ha lagu sheeg sheego, shaqo ku hel, shahaado ku hel, hamigeennu inuuna kaa noqone uu hamigeennu noqdo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno. Niyada wanaagsan ee ardayga laga rabana, markii la weydiiyey Imaamu Axmed, waad garanaysaan, wuxuu ku jawaabay, waxa uu yidhi waa inaad niyooto inaad markaa waxa weeye naftaada aad jahliga ka kor qaaddo, walaalaha muslimiinta ahna aad ku anfacdo. Yacni haddii niyadaa lagaa helo, waa niyo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo ikhlaas uu ku dheehan yahay. Haddii kalena niyadaada dib markaa waxa weeyaan ugu noqo. Qodobka labaad aan idiin dardaarmaya waxa weeyaan inaynu han sare u yeelanno Ku camalfalka aynu ku camalfalana cilmiga aynu baranayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa baynu baranaynaa, hadalkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baynu baranaynaa, culuumtii u adeegaysay baynu baranaynaa. Yacni waxa weeyaan culuumtaasi waxay inooga baahan yihiin inaynu ku camalfallo, hadday caqiido tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday camal suuban tahay, inaynu markaa waxa weyan camalfal aynu la nimaadno oo aynu ku camalfallo cilmiga. Waana thamarada iyo ujeeddada aynu cilmiga waxa weynu baranayno. Talada saddexaad ee aan idin siinaya waxa weeyaan inaynu han sare u yeelanno faafinta cilmiga aynu faafinayno, oo aynu cilmiga markaa waxa weeyaan sii gudbinno, ouna cilmigu markaa waxa weeyaan dhexdeenna ku baabi'in, oo culuumta aad barateen ee aad ka reebteen culimmadiinna ummaddu aad iyo aad bay ugu baahan tahay. Qallinna kuma cabbiri karno, afna kagama gayoon karno baahida maanta ay ummaddeennu u qabto cilmiga, weliba cilmiga saafiga ah ee saxda ah ee ah cilmigii laga dhaxlay ambiyada iyo salafkii ummaddan marka waxa laga dhaxlay. Aad iyo aad baynu marka waxa weyn ummaddeennu ay ugu baahan tahay. Qof kastaa marka waxa weeyaan inuu kaalin ka galo fidinta cilmiga waxa weyn la fidinayo. Haddii aad ka baqato kitaabka dhigitaankiisa, inaad kitaabkii marka af Soomaali ka dhigto, inaad markaa waxa weeyaan aad wixii lagu duubi lahaa diyaariso, kursiga xataa darsiga lagu dhigayo soo dhigitaanka aad soo dhigaysaa waa fidin cilmigii marka waxa la fidinayo. Waxaa inagaga filan tusaale xadiidka nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu cannii walow aaya." Yacni waxa weeyaan ummadda iga gaadhsiiya, haba noqdo waxa la gaadhsiinayaa yacni waxa weeyaan aayad haba noqdo buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Liajli daalika markaa han sare aynu u yeelanno fidinta aynu cilmiga fidinayna, gaar ahaan caqiidada saxda ah oo ah marka waxa weeyaan wixii laga dhaxlay ambiyada iyo salafkii marka waxa weeyaan wanaagsanaa ee aynu ku dayanaynay. Waxa aan talada kusoo gebagabaynayaa ay noqonaysaa inaynu cilmigii sii wadanno oo aynaan cilmigii joojin. Cilmigu ma laha meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado. Waxa weeyaan cilmiga barashadiisu waa cibaado. Cibaadadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna markuu la hadlayay waxau yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu ku imanayso. Marka cilmiga barashadiisa waynu ku cibaadaysanaynaa. Marka cilmiga barashadiisa inaynu markaa waxa weeyaan sii wadno oo aynaan joojin, oo aynu markaa waxa weeyaan hadaf ka dhiganno Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulanka aynu la kulmanno inaynu kula kulanno innagoo markaa waxa weeyaan cilmigii baranayna oo cilmigii markaa waxa weeyaan ku dhex jirna oo.
Mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa ardayda ay soo abaabushay ee barnaamijkan qiimaha badanna inoo soo abaabulay. Runtii waa barnaamij aan isleeyahay waa yacni barnaamij cusub oo kolley anugu aanan hore uga arkin jaamacadda iyo ardayda qalinjabinaysa, waana dariiq wanaagsan oo aad jeexdeen sida aan rajaynayo, oo jiilalka idinku xiga iyo ardayda idinka dambaysaaba insha Allahu ay idinkaga dayan doonaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maamulka sare ee jaamacadda iyo guud ahaan macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgasha jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada, diraasaadka sare iyo qaybta hoose labadaba. Runtii waan u mahad celinayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo juhdiga iyo dadaalka dhammaan arday, macallimiin iyo maamul aynu wadno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sii ziyaadiyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha inoo hirgeliyo wax badan aynu hiigsanayno. Intaa kadib walaalayaal, waxaan isleeyahay mar haddii culimmadii ay joogto, dardaaranka dadka loo dardaarmayaan ka mid ahay laftaydii oo dee ardaydaan ka mid ahay, waayo dee culimmadii baa fadhida. Laakiin haddana anoo nafteyda ka bilaabaya dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo aan isleeyahay nafteyda iyo nafihiinnaba dardaaran bay u noqon kartaa. Qodobka koowaad ee aan nafteyda iyo nafihiinnaba idinku dardaarmayo waa Alla kacabsiga. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur'aanka inoogu caddeeyey: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Marka koowaad Ilaahay inaynu ka baqanno oo qalbigeenna arrintaasi mar walba ay ku weynaato, aad iyo aad baan u baraarujinayaa. Intaa marka aan ka imaado, kolley walaalkii Abujacfar baa in badan halkan qodobo muhiima ka baraarujiyey. Kuwaasunbaa kolley ay ku wareegaysaa oo cilmiga aynu baranayno inaynu ku dadaallo, ku camalfalkiisana aynu ku dadaallo, gaadhsiinta ummaddana aynu ku dadaallo.
Waa inta alimaam Moxamed bin Cabdilwahaab kitaabkiisa Alusuul Athalaatha uu ku bilaabay: alcilmu waalcamalu bihi waddacwatu ilayh walsabru cala aladaa fiih. Marka dardaaranku waxaan isleeyahay inahaasuu ku wareegaya. Haddii aan ku horreeyo cilmiga iyo culumta aynu baranayno, dee ma aynaan qalin jabinin ee waynu qalin bedelanaynaa. Oo markaynu eegno cilmiga halka aynu ka taagannahay dhammaanteen iyo inta inoo dhiman iyo hawsha ina sugaysa, fari kama qodna. Marka dadaalkeeda iyo adkaysigeeda inaynu yeelanno iyo dhabar adeygeeda waa qodob muhima. Qodobka labaad ee inoo yaallaa waxa weeye, cilmiga barashadiisu waxba ina anfici maysa haddaynaan ku camal falin oo aanu innaga inaga muuqanin. Taasna waa qodob aad iyo aadan u dhiiri gelinayo oo aan isleeyahy ummaddu hadalka aynu leennahay iyo kelmadda aynu jeedinayno iyo waxa aynu kala hadlayno inay inaga dhegaystaan waxaa ka horraysa innaga inay naga muuqato. Waayo, waxaa laga yaabaa qowlka iyo ficilka marka laga hadlayo qofku saamaynta waxaa badan ficilka, ficlan waxyaabaha uu ku saameeyo ayaa badan. Sidaa awgeed inaynu inaga muuqato oo cilmigaa aynu baranaynaa uu dusheenna ka muuqdo, anoo naftayda ka bilaabaya, aad iyo aad baan walaalayaal u baraarujinayaa. Maanta hawl badan baa inoo taallo oo dadkii weerar badan baa lagu haya. Cilmiga inta aynu barannay ilama dhammaynayno oo inta aynu nool nahay wuu soconayaa. Marba inta yara inoo soo kordho ummaddeena inaynu uga faa'iidayna waa muhim. Ee waxa weeye aynu barno. Dacwadda iyo cilmiga gudbintiisuna siyaabo badan iyo duruq kala duwan baa lagu gudbiyaa, hadday muxaadaraad tahay, hadday duruus tahay, haddii ay tahay wacdiyada koobkooban ee masaajidada ka baxa, oo runtii aan isleeyahay waa kuwa ugu saamaynta badan. Waayo, ummaddeenna inta wax akhrida ama wax qorta ee kitaab kula hoos fadhiisanaysa waaba iska kooban yihin. Waxyaabaha aadka dadka u anfacaya waxaa ka mid a markaa kelimaadka iyo dacwad shaarica iyo masaajidada inaynu waxa weeye kelimaadka aynaan ka baqane aynu jeedinno. Waayo, waxaa laga yaabaa adigoo aqoontii haya inaad xoogaa dadka ka yara weji dadabto, aad istidhaahdo malaha waxba sheegi kari maysid. Laakiin waad aragtoo mid laga yaaba inuu khalkhaldayaba siday wax u qoran yihiin ama axaadiistaba baa ku dhiiranaya inuu wax jeediyo, oo weliba ku calool adag oo ku niyadsan. Dee adigoo aqoontii hayana maxaad u malaynaysa? Marka dacwadda, walaalayaal, baahi badan baa jirta. Maanta waxaynu arkaynaa in ummadda caqiidadeedii duulaan lagu yahay oo diinteedii duulaan lagu yahay, oo xataa barashadii diinta wax badan inta la kari kara la raba in laga jeediyo. Ummaddana cidna uma maqna, ceello uma qodnee, waa inteennan iyo inta la midkaa uun baa xilkaasi uu saaran yahay sidii ummadda ay u jihayn lahaayeen. Waxyaabaha yacni xusidda mudan ee aan isleeyahay waynu samayn karnaa maanta, hadday tahay madaaris qur'aan iyo haddii ay tahay macaahid, way jiraan, alxamdu lilaah. Laakiin waxaynu u baahannay ibdaac inaynu samayno, ibdaac inaynu samayno. Bal sidii hore taqliidiga ahay wax ku socdeen gaabis badan baa ka soo noqday, waxaanaad mooddaa wax badan inaanay inoogu hirgelayne. Bal hadda ardaydaa jaamacadda ka qalin jabinaysaa inay ibdaac sameeyaan, la yimaadaan farsamo kale oo aynu kula jaan qaadi karno, ku muqaawamayn karno culaysyadan badan ee diinta lagu hayo, waa qodob aan isleeyahay inaynu iska kaashanno dhammaanteen aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, oo aan ku soo gebagabaynayaa jaamacadda Golis, oo runtii gaar ahaan kulliyadda shareecada, oo aan isleeyahay dacwadda iyo faafinta diinta islaamka gaar ahaan deegaanadeenna yacni waxay kaga jirtaa kaalin aad u muuqata, kaalin aad iyo aad u muuqata ayaa ay kaga jirtaa. Oo waxa weeye laga bilaabo xilligii la furay kulliyadda shareecada ilaa maanta dad badan oo ducaada bay soo saartay, oo runtii aad aad iyo aad waxa weye u qiimo badan, kaalintoodana ka galay dhinac walba. Waxaan rajaynayaa kuwaasi idinkuna inaad ka mid noqotaan oo aad sii waddaan aqoonta oo isla iyada lafteeda. Waxyaabaha yacni aan culimmada ku ammaanaya waxaa ka mid ah dufcaddii u horraysay ee jaamacadda Golis ka qalin jabisa ayaanu kolley anagu ahayn, aniga iyo Abu Jacfar iyo kolley rag kale oo Kooshin laftiisa waa ka mid ah. Waxaanu berigaa ma aanaan yacni dareensanayn diraasaat alculya maxay tahay, xataa ma aanaan garanayn. Fadlan yacni inaanu codsanno in yacni nalagu abaabulo xataa qalbiga iyaga kumay jirin. Waxaa laga yaabaa xilligii aanu ka qalin jabinay dhowr sane kadib baa la furay. Aad iyo aad baan culimmada runtii ugu bogaadinayaa, jazaahum Allahu khayran. Maantana dee markaa tan ka baxda iyadii baad haddana gelaysaa, albaabkeedu furan yahay. Waxaan isleeyahay waa fursad aadna dheer tihiinoo 4 sanaa waxay nagaga luntay diraasaadkaasoo aanu sugayna ama aanu lahayn meel aanu ka bilownaba. Laakiin idinka alxamdulilah fursado badan baa haysataan. Aad iyo aadna runtii culimmada waan ugu bogaadinayaa.
Hadalka waan badiyey, wax badanna ma soo kordhin. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Oo idinkana awowayaashiina binisbati lii marka aan la eego, idinka awoweydii marka aniga macallin ii ahaayeen. Marka dee meesha awowayaashii joogaan ay macallimiintii dhaaftay, kolley waxay iska leedahay xoogaaga gargariirkeeda. Kolley badin maayo, runtii aad baan u faraxsanahay. Idinkana waxaa farxadiidu ku filan horta wixii imanka ka dambeeya idinkaa laydii cayaaraya. Weligiinba qarash gala, weligiinbana soo dhacmiya, dadku idinkunba idii cayaaraya, waa danay wada lahaayeen. Halkaa waxaa dadka keenay nin waliba ardaygii markuu arday yidhi macallin noo kaale ayuu ereygaasi ku weynaaday. Hawl baa la wada lahaa, weliba maalin shaqa may ahayn dadka qaarkood. Markaa kolley horta idinkaa laydii shaqaynayaaye, ilaa maalinta xafladdu dhammaanaysana idinkun baa laydii shaqaynayaa. Intaas waa iga baraarujin ee waa ina ogaataan. Kolley qodobadii la yidhi ee hore waa rag dictooraaba iga horreeyey oo dee inta yarba way kaa urursanayaan, laakiin waxaan baraarujin lahaa kolley waxaa jirta baahi ama abaar diineed baa jirta. Waxaa jirta dacwad inta maanta cilmi idinku jirta baahida u haysaan la qiyaasi karin. Waxaa jirta baadilkii oo isaga qudhiisu soo kubcay, soo weynaanaya, ee maxaa idhahdaaye mashacairtaada iyo garhkaaga iyo koofiyadaada iyo dhalaalkaaga maxaa idhahdaaye ka xanuunsanaya. Idinkuna inaad wajahdaan oo cilmi aa ku wajahdaan oo caqiida aad garanaysaan oo fahansantiin ku wajahdaan ayaa idin sugaysa. Idinku dee intoo la iska soo kiin saaray uun oo 3 sano meel laydinku xareeyey oo manhajkii Madiina laydii dhigay, in dan layska kiin sii daayo, dee idinkuna ku badbaadi maysaan. Waayo qofku markuu cilmiga soo dhigto, dadkeena hore xataa magac halisa bay u bixiyeenoo kutubo xoor bay u bixiyeen. Wuu kutubo xooray. Waxa weeyaan kitaabkii buu dee ereygaa mala Soomaaliga raggii Soomaaliga qarweyn ugu jiraane, laakiin waad garanaysaa waa erey salbiya ilaa xad. Waxa weeyaan markaa haddaad maanta dee dacwadda iskaga tagto, dee horta waad kutubo xoorun baa la yidhahdaa, wax kale maad noqon. Dadka qaar markay macaynaya waxay leeyahay war ninkaa diintii inkaar baa kaga dhacday un weeyaan oo dub buu isku masaxay. Waxaan soo anigu garanayaa nin beri sheekh baa la yidhi cashar ka soo dhiga. Markii uu qur-aankii akhriyay buu yidhi wallahi waxaa sii fiicnaan lahayd saaka weliba inaan tukado, ee saaka aanan tukan. Waa ninkii dadku ay ka dhiganayeen sheekha ee la yidhi cashar ka soo dhiga. Waxaa markaa dhacaysa dee heerkaasaa la gaadhay, ninkii dhammaaya casharka loo doonto yidhi waxaa sii fiicnaan inaan saaka soo tukado. Waa arrinta muujinaysa dee jahliga jiray iyo dadku dee siday diinta ugu baahnaayeen. Qodobada haddaan kolley qodobada idinku baraarujina waxa weeyaan waxbarashadu waa safar, safarkuna dee meel buu ku dhammaadaa. Haddaad imika intood bilowdo un meel dhexaas ka fadhiisato, dee waa la garanayaa wax maxaad meesha ka guraysaa, waa kugu filanba. Midala safarka lama sii joogjoojiyo, dee lama idhaahdo 5 cisho 3 waxaan soo socday intaasoo 3 sanaan soo socdayo halkan baan yara fadhiyaya. Wuxuu ku sii fiican yahay in lagu sii xidho ta kale uu kaa kala go'ayaa oo sahaydii baa waxbaa kaa kala wada kacaya. Waxaa laga yaabaa ragga qaarina isleen yara joojiyo ay meelo calaamadsan tahay, waxaan isdiidi maayaan. Hadday meel kuu calaamadsan tahay sida halkaa ku yara jooji, waxaan isdiidi maayaane waa la isku wadi karaa. Oo waayo dee hadday dhalinyaro raggeena nimanka wax idin dhigaya aragtaan, anigu anoo form 2 baan guursaday horta, waan garanayaa subaxii weliba waan kaloo waxaa lagu odhan doonaa ardaydii baa arooskii timi, waxaa lagu odhan doonaa waan is idhi wuxuu ku habsaamay islaantii goor fiican sii tag baan is idhi. Waxaan is idhi markiskaaga iyo darajaad keenaysaana ha fiicnaato oo yaan imtixaankan soo socdana wax fiican keeli, waxaa lagu odhanayaa meeshii buu ku habsaamay. Marka waxaan odhan lahaa waxaan isdiidi maayaane, xataa hadday meel ku calaamadsan tahay inaa ka sii aanad waxba sii joojine, waxbarashadii aad sii wadaa waa qodobka koowaad ee wixii aad soo dhigantay aad ku hayn karto. Qodobka labaad ku hayn karta waxa weeyaan cilmiga in lagu camal falo. Bal waxaad u fiirsataa masaa'ilka mahjuurka ah ee aan lagu camal falin.
Iyo waxaad ku camal fashaa saaad u kala xifdisan tahay. Xadiis adima ku camal fashadaa istahda jeedi, masaa'ilkiis wuu sheegay o dhan waad tirin kartaa, laakiin xadiiska aad laga yaaba inayna aad ba ugu camal falin. Waxa weeyaan ina waxaa laga yaabaa markaad istiraado tow imse masaluu sheegay waana soo qaadan karin. Waxyaabaha cilmiga lagu haya waxaa ka mid ah akhriska. Arday ka mid ah jaamacaddeenna inaanay kuwa qalin jabin ahayn baan jeclay ayaan barato ayaan waxaan maarista soo qaadnay oo rayi la soo dhoweeyeba, idinkana inaad idinka faa'iidaystaan jeclaan lahaa. Waxaanu isla soo qaadnay in qofka imika 2 sana si fiican wuxu akhriyaa inuu ka murbaxayo oo qof caan oo qof soo baxay oo masalada dee fariidun fii baabihi noqonayo. Idinkana waa idinku leeyahay, haddaad 2 sano oo qura ama 3 sano oo qura maalintii 3 saacadood wax akhrido iyo habeenkii, isla markaa cid kaloo kula akhrida oo isla kaalmaysataanoo isla muraajacaysaanna samaysato, isla markaa sheekh aa marjic ugu noqotaanna oo masaa'ilka ula noqotaan aad haysato, qofkaasi labadaas sano waxaan kadib waxaan filayaa waa qof dee aasaas fiican haysta, sidiinoo kale dee bays fiican haysta. Qofkaasi wuxuu noqonayaa marka la eego waaqicaynu joogno qof si yar u soo baxa oo cilmi, waayo waaqicii baa caawinayo, dadka waxba wada akhrii maayaan. Midda kale dee cilmigii baa bisil oo meel walba waa duuban yahay. Markaa qofku inuu akhris sameeyaa oo ardaydu ay isku xidhnaadaan, inaad raabida u samaysataan awalba waynu samaysan jirnay, laakiin raabida kale oo ka duwan oo saddex arday oo ku jiida. Haddaad mid isaguba sakaraada tiraahdo waan la saaxiibaya, waxba sheegi maayo. Qof kaa horeeyo oo ku jiidi kara oo isjiidi kartaan oo xilli baynu subcinaa ku leh, xilli baynu kitaabkaa iska dhegaysanaa ku leh, oo xilli maanta maynaan akhriyin ku leh, oo go'aanka aa gaadhaan aanay idinka duwin ilaa geeri iyo wax weyn mooyaane. Waataa maanta akhris baan leh. Qadiyaddaas waa qadiyad muhiima. Qodob kale muhimka waxa weeyaan ciddaa cilmiga ka qaadanaysaan, cilmiga waxaa barakeeya cidda laga qaadanayo oo nadiifa. Oo aragtaan dadkan ehlubidaca si Ilaahay fahamka uga qaaday, waxaan xataa iskugu soo aan xataa aan u doodi karayn buu kula soo doonanaya. Shalayto anigoo darsi dhigayna dawraa Sheekh Muuse qabteen, Ilahay khayra siiyo, ayaa wuxuu nin baa xagga hore show kadinka naga dhegaysanayo, waa oday weyn, dhagax buu ku fadhiistay masaajidka hortiisa. Markaa kitaabkii xaa'iyada ahaa ayaanu akhriyayno nuzuulku markaanu soo marnay, Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunya ayuu u soo degaa, ayuu show dhaqaajin waayey. Markii dabeedna kadinkii uu istaagay baan saa u baxay, ayuu ii yeedha, wuxuu igu yidhi: "Ma waxa la yidhi Ilaahay baa soo dega?" Haa, saan ku uri. Oo yaa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi alayhi salaatu wassalaam. Waxaan ku uri weliba ninkan kale ee animka hadalkiisa akhriyaya sharaxayna wuxuu dhashay 230-kii ayuu dhashay. Ninka halkaa marayay aan ashaacirana soo gaadhin, waxbana soo gaadhin baan hadalkiisii xadiisku macnaynaya anigu akhriyay, ee haddaba kan soo tabdiici horta aniga intaanay tabdiicin. Dabeedna waa kaa sawtin lagu yidhi maaha waa malag waxaan soo degaya ku khaldaan. Deedna adigu waxaan ula jeedaa masaladaa siday dadkii ahlu baadilka xataa iyagoon waxba iskugu hagaagsanayn oon waxba akhriyi karin. Weliba waxaan idiin dhaafay, waxaan soo saaray laynkii uu ku yaalay oo waxaan ku halkaa maxaad ku aragtaa? Magacii sheekhaan tusay, laynkii uu ku lahaa hadalkana waan tusay, ma akhri karayo. Ilaa intaasoo saacadoodna wuxuu igu sugayay meesha horteeda, wuxuu doonay inuu difaaco baadilkiisii. Halkaasay maraysaa. Marka inaad cid adag ku tiirsanaataan oo haddii kale cilmigaagan yari adiga uu kusii waali uun. Fitanka waddanka ka socda rag baa fatwooday, dadkan kale isdilayay iyo waxaan isdilayay dagaal ugu dhacaa, fitna way dhacdaa, laakiin cidda fatwoota markaa jihaad baad ku gelaysaa, waa la isku gurayaa dee. Marka waxaan isku soo gebagabaynayaa, wax adilaa idinkumaan akhriyin, tusaalayaal yarun baan bixiyey. War ciddaa cilmiga ka qaadanaysaanna cid idiin calaamadsan ha noqoto. Dadku cumaamaday wada sitaan, dadku waxaa laga yaabaa Riyaad bay wada akhriyayaan, dadku caqiidatu waasay wada akhriyayaan. Haddii maanta laakiin la gilgilo oo fitan ay ina gilgilaan, dabaylaha waaweyne markay soo dhacaan, dadka dhirta xidiidadeedu jilicsan yihiin way qaataan, si Ibnu Qayim lahaa. Haddaanay xididadaadu marka hore adkayn, haddii maanta fitna Ilaahay nagaba hayna dhaafiya ay dhacdo, waa iska fatwoonaysaa waana iska dhex yaaci doonaan. Markaa ciddaad ku tiirsanaysaan cid maxaan idhahdaa cilmiga ka baranaysaan ha noqoto, waa diini, cid aad ku kalsoon tihiinoo aan hadhowna kolba shaadhku usoo xidhanayno Ilaahay diintii subxaana wa tacaala dhigaysa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaam.
بهذه المناسبة التي هي أنكم مقبلون على التخرج ودخول الحياة، على ما أذكر أننا مررنا بهذه اللحظة قبل تقريبا بضع وعشرون سنة، والآن نريد أن نعطيكم بعض التوصيات فيما كنا نشعر في ذلك الوقت وما نشعر به الآن. وقد أصبحنا أجدادا كما قال الشيخ. من هو الذي جعلنا أجدادا يا شيخ؟ جعلتنا أجدادا ونحن نشعر أننا صغار ما زال، نحن كهول فقط. أيوة. يا شباب، هذا الطريق الذي نمشي فيه الآن من الطرق الشريفة، وهو درب اختاره الله تعالى للأنبياء، صحيح؟ الله تعالى اختار هذا الطريق للأنبياء والمرسلين، أفضل الخلق، فمن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، صحيح؟ والعلماء ورثة الأنبياء، أي أننا قد اخترنا بطوعنا أن نسير في هذا الطريق. وهذا الطريق إما أن الإنسان يجد الفضل الكبير الذي هو أراده الله تعالى للأنبياء والمرسلين، صحيح؟ أو أنه يكون مع الثلاثة الذين تسعر بهم النار يوم القيامة، صحيح؟ هذا عالم وهذا عالم، صحيح؟ هذا عالم وهذا عالم. إذن لا بد أن تنتبه لنفسك وقد تخرجت وأنت تحمل هذه العلوم الكثيرة، فأنت تدرس التفسير والعقيدة وأصول التفسير وأصول الحديث والفقه وأصول الفقه ومقاصد الشريعة والقواعد الفقهية، صحيح؟ سنوات طويلة وأنت تدرس هذه المواد، أي أنك الآن تحمل بين جنبيك وفي قلبك وفي عقلك علوما كثيرة، فلا بد أن تنتبه لنفسك أن تعمل بهذا العلم ثم تبلغه للناس. الآن الوصايا عند التخرج، أنت الآن على باب التخرج، ثم تخرج إلى الحياة العملية. ما هو أول شيء نفكر فيه؟ نعم، ديريه أنت نجية نجية نجية. نعم، أول شيء كنا نفكر فيه وعندما كنا في أعماركم المهر وعان، صحيح؟ يقولون مهر وعان، أي مهر وعناه. أول شيء يفكر فيه أي أننا بعد قليل سندخل الحياة، صحيح؟ ستدخل إلى الحياة وتبحث عن اللعق وكيف كذا وكيف تبني البيت وكيف تجد الزوجة، صحيح؟ أي أن طالب العلم مثله مثل الناس، طالب العلم مثله مثل الناس، يبحث عن الدنيا ويبحث عن المال حتى يعيش مثله مثل الناس، صحيح؟ في هذه الأوقات أنت تنتبه لشيء معين، الذي هو أن تضع نصب عينيك المبادئ التي تعلمتها، واضح؟ لا تضيع دينك وعلمك عندما تدخل إلى الحياة. عندما تخرجنا في عمركم هذا في المملكة العربية السعودية في المدينة، كنا نفكر والآن أين سنذهب وماذا سنعمل وكيف سنعيش، واضح؟ كنا نفكر هكذا. ثم وبعضنا يبحث عن الإقامة، نبحث عن الإقامة حتى نبقى في السعودية مع الريال والدولار، واضح؟ حتى أحد المشايخ زجرنا زجرا شديدا، أحد مشايخنا، لا أدري هل هو الشيخ حماد الأنصاري أو أحدهم لا أتذكر، زجرنا وقال: هل تخرجتم؟ قلنا نعم. وماذا تنتظرون؟ اخرجوا إلى الدعوة إلى الله، بصروا الناس بعلم الله تعالى، واضح؟ عندها عرفنا أن الإنسان بمجرد أن تتخرج الآن لا تفكر في ماذا سأعمل وأين سأجد المال ومن أين سأعيش وكيف سأتزوج وهذه الأشياء. عليك أن تعرف أن المولى عز وجل يتولاك بإذن الله تعالى ما دمت تتقي المولى عز وجل فيما تحمل من العلم. واضح هذا الكلام؟ الله تعالى يتولاك، لا تفكر كثيرا في الدنيا. صحيح أنك تتخذ الأسباب، تتخذ الأسباب الشرعية والأسباب الكونية، تتخذ الأسباب الشرعية بكثرة الاستغفار وكثرة ذكر المولى عز وجل والمحافظة على الفرائض. لماذا؟ ومن يتق الله يجعل له مخرجا. تريد المخرج وتريد المال وتريد الحياة، تتقي المولى عز وجل. وفي حالتك تقوى المولى عز وجل في العلم هذا الذي حملته. واضح هذا؟ أنت الآن مقبل على هذا الباب ولو كان شيئا بسيطا. وأول عمل عملناه بعد التخرج ما عملنا في أصول الفقه والمقاصد الشرعية والأشياء الصعبة هذه، لا، إنما هي ثلاثة كتب، ثلاثة كتب وضعناها في الحقيبة واتجهنا إلى آسيا. ما هي هذه الكتب؟ كتاب التوحيد، رياض الصالحين، سبل السلام، فقط هذه، ما كان عندها كتب أخرى. واضح؟ ثم بعد ذلك عمل الناس وتعلم الناس، والآن تلاميذنا دكاترة يدرسون في ماليزيا وفي مصر وهكذا. فإذا تبدأ وأنت تضع نصب عينيك المبادئ التي تحملها، ولا تهتم لأمر الدنيا. الله تعالى يسوق لك هذه الدنيا وهي راغمة. الأمر الثاني أنك إذا دخلت إلى العمل، نفترض أن هذا الطالب فلان ذهب إلى مدرسة مثلا دار السلام أو مدرسة السلامة أو مدرسة كذا، لا بد أن تعرف أنك مميز في هذا المكان، إما أن تتنازل وتدخل مع أهل الدنيا في دنياهم، واضح؟ أو أنك تبقى على المبادئ. ما هي هذه المبادئ؟ يعني أهم المبادئ التي تحملها أنت كطالب علم تخرج في كلية الشريعة ودرس هذه السنوات الطويلة على المشايخ، هناك مبادئ معينة بقية الأساتذة أو بقية الناس، سواء عملت في مدرسة أو دخلت إلى السوق في التجارة أو دخلت إلى أي مكان، أنت ستبحث عن رزقك أينما كان. ليس كلكم سيكون إمام مسجد كبير مثل مسجد الرشيد أو مسجد النخيل أو مسجد الشيخ بشير، لا، صحيح؟ هل هناك مساجد تكفيكم كلكم حتى تكون شيخ كبير؟ لا، بعضكم سيكون في مسجد صغير، بعضكم سيكون في مدرسة صغيرة أو مدرسة كبيرة، وحيثما كنت الله تعالى ينفع بك. واضح؟ حيثما كنت الله تعالى ينفع بك. النبي صلى الله عليه وسلم لامه الله تعالى أنه قال له: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. فإذا أحدكم سيعلم أناسا بسطاء، وأحدكم سيعلم الأناس كبار وسياسيين وهكذا وأغنياء، واضح؟ كل واحد الله تعالى يفتح له في الباب. الشيء الذي أشير إليه أنك لا تنسى أنك قدوة وتحمل هذه الشهادات، فإذا لا تتنازل لأهل الدنيا عن علمك. واضح؟ ما نمشي واحد يقول له أصبح يقصر من لحيته، أصبح لا يصلي مع الجماعة، أصبح كذا وكذا، أصبح يجلس في الحفلات التي فيها موسيقى، أصبح يجلس مع النساء في المكتب في مكتب واحد. واضح؟ فتترك الأمور شيئا فشيئا بدعوى أنك تختلط بالناس. لا، أنت عندك مبادئ معينة، في شبهة مالية تبتعد. واضح؟ هذا الذي دخلنا فيه، شبهات مالية وشبهات من الناس، كلهم ينظر إليك، هذا الشيخ شيخ كبير عالم من العلماء، هل سيوافقنا فيما نحن فيه أو نحن سنوافقه فيما هو فيه؟ واضح؟ تفهمون هذه النقطة؟ أنك الآن عالم دخلت في الحياة، إما أنك تمشي مع الناس في دنياهم، واضح؟ أو أنهم يمشوا معك في أمر دينك وأمر التقوى. فإذا هم يختبرونك، عامة الناس يختبرونك، سواء دخلت في السوق أو دخلت في مدرسة من المدارس العادية أو الحكومية أو الثانوي أو أي شيء، يختبرونك هل ستذهب معهم وتترك المبادئ التي تربيت عليها من أمور العقيدة الإسلامية ومن أمور الأخلاق الإسلامية ومن أمور الحلال والحرام أو لا. فإذا تنازلت شيئا فشيئا ستسير معهم، خلاص انتهى. بعد قليل لن نفرق أن هذا خريج الجغرافيا أو الفيزياء أو الكيمياء أو الشريعة، يكون كلهم واحد. واضح هذا؟ فإذا تنتبه لهذا، تنتبه لهذا أنك تستعين بالله تعالى وتنفذ ما سمعته وتعلمته من أمور القرآن والحديث وما تعلمته هذه السنوات الطويلة ليلا ونهارا، قال كذا وقال البخاري وقال القرطبي وقال فلان، واضح؟ لا تنسى هذه الأشياء. أمر آخر، أنك الآن طالب صغير، لا بد أن تعرف قدر المشايخ الذين عندهم خبرة، واضح؟ لا تتزبب قبل أن تتحصرم. هذا المثل يقولون يعني لا تصبح زبيبا وأنت ما زلت صغيرا، واضح؟ يعني لا تقول خلاص أنا الآن مفتي الديار، وتحمل مسألة معينة وتوالي عليها وكذا وتبدع الناس لا، أنت ما زلت طالب علم صغير، تنقصك الكثير من الخبرة، فتنصح الناس مشفقا عليهم، واضح؟ تنصح الناس مشفقا عليهم، ليس متكبرا عليهم مزدريا لهم. الكثير من العوام والله أفضل منا في المحافظة على الصلوات والصف الأول والنوافل ونحو ذلك. فإذا أنت تخرجت الآن، عندك مرجعية من المشايخ، دائما قابلتك معضلة تسأل وتستفسر ماذا أفعل، ما هو الرأي في هذه المسألة. لا تقول أنني خطيب ما شاء الله، وهذا حدث لنا، كنا خطباء. لماذا؟ لأننا نخطب من فترة طويلة، من الثانوي نخطب في المساجد. ليس الخطيب هو الفقيه، وليس الخطيب هو العالم، صحيح؟ هذه معلومة مهمة. ليس لأنك أصبحت خطيبا معناها أصبحت مرجعا وعلامة ومفتي الديار، لا، لا بد أن تعرف للعلماء حقهم. صحيح أنك تنصح الناس بما تعرف من العلم وأساس العلم وأساس العلوم، مما ينجي الإنسان في الدنيا والآخرة من أمور التوحيد ومن أمور الحلال والحرام ومن أمور الأخلاق، ولكن مشفقا على الناس، مبتغيا للناس الخير، ليس متتبعا عثراتهم وناشرا لسيئاتهم ودافنا لحسناتهم، لا، إنما ترجع للناس وتكون متواضع للناس ولو كنت تراه على معصية وبعيدا من الله تعالى.
Wadda macsuumtaan labada waxaa idan anagu idaan magarasa idin soo gootino, laakiin annagii baadna soo gootinaysaa. Kelmado dardaaranana waa la iska rabaa, in badanna waa laisugu soo celceliyey. Waxbarta, niyadda wanaajiya, ciddaad wax ka qaadanaysaanna eega. Intaas iyo noloshu waydii soo wajahaysaa, ka hortaga oo ha boodboodina, waajaha. Iyo arrin layga fadhiyo dee Abu Zayd soo hadal qaaday, taana waxaan doonaya iyadana ka idhaa, laakiin hal xadiis baan odhan lahaa. Xadiidkaasi Imaam Axmed baa warinaya, waxaa soo saaray Imaam Axmed baa soo saaray fii musnadihi, waxaana warinaya saxaabigii Miqdaad la odhan jiray Ibnu Aswad radia allahu canhu. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Miqdaad baa wuxuu leeyahay: laa aquulu lirajulin khayran, yacni min ahli lkhayr odhan maayo qofna buu yidhi, xataa aclamu ay shayin yukhtamu lahu, ilaa aan ogaado maxay xaaladdiisu ku dambayn doontaa. Inama alacmaalu bilkhawaatim. Noloshu waa laxadaad indhahaaga maraysa. Hadalkaa wuxuu ihi waxa iga keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidan ka maqlay. Waa arrin aad u jirta, imikana waa la sheegay, waa lainoogu celceliyay, lakiin halkaa xadiis baan doonaya ku kaftoomo. Nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: ina qalba bani aadam, ina nebi aadan qalbigiisu ashaddu taqalluban min alqidri, waxa uu ka gedgedoon badan yahay dheriga, ida ijtamacat qilyaanuhu, marka dabka la saaro, dhamacdu ay ku baxdo, uu isbeddelo, uu dherigu sidaa u karayo, qalbigeenna ka dhaqso badan. Waxaad shalay jeclayd maanta waad neceb tahay, ciddii aad la socotay maanta waad beddeshay. Qol yar fiirso sannad ka hor iyo maanta noloshaada wixii iska beddelay. Walidaalika dardaaran aniga waxaygaa war wakaa nebigu inoo digay salawaatullahi alay wasalam, waa la isrogrogayaaye, noloshu way isbedelaysaaye, Inaan isbedelin mahmaa xasal. Ilaahay thabaat ha la weydiisto, waayo quluub alcibaad bayna usbacay min asaabici raxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Walidaalika nabigeenna qudweynoo ahaayo Ilahay yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Sujuud kasta muxuu odhan jira? "Allahuma yaa muqalliba alquluub walabsaar," aw "Allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Waaba loo dembi dhaafay kiisii hore iyo kiisii dambe. Qalbigu inuu sidaa yahay in la ogaado, qof walbaaba aanu noloshiisa hadday laba cisho cibaadadiisu kaa toosto, dadka ha eegin, meel sare ha isgaadhsiin. Waa dhulku aayar soco, dadkaba 40-na qaadato, 44-na soo iibsan, waad kufi. Noloshu inta jeebadda kuugu jirta hadaad ku socoto ha noqoto, iyo sidaa tahay iyo xaqiiqadaada ku noolow, diintaadana ku dhegoo badbaad. Dhibtu way badan tahay. Intaas wayga talo. Haddii lay weydiiyo ardaydeedii hor joogtaa, maxaad u haysaa? Maxaad u haysaa ardaydii? Ardaydii waan soo dhoweynaya. Waxaan hayo waa saddex heer baan hayaa oo tacliinta saraa. Dibloom caali baan hayaa, master baan hayaa, PhD baan hayaa. Rag baa wado halkan fadhiya, idin dhex fadhiya, xaggana fadhiyaba, dhinac kastaba. Intaba waan haynaa. Siday wax ku socdaan? Jaamacadaha kale maad ka duwan tihiin? Ardaydiinna maad uga naxariis badan tihiin? Maxaad kaga duwan tihiin? Dibloom caaliga marka jaamacad la dhiganayo, ardaygu $1000 buu ku qalin jebiyaa. $1000 waa inuu bixiyo labada semester iyo qalin jebintii. Anigu waxaan idhi, waan ogaa Ahlusunna inay iska yihiin, maasha Allah, Ilahun xaaladooda og yahay. Intay digriga bixinayaan ha bixiyaan de, 50 bay bishii bixiyaan. Maxay bixiyaan? 8 bilood buu dhiganayaa, 50 buu bixinaya. Kaale 50-ka bixi intaad digriga ku dhiganaysay, aan ku siiye shahaado. Tii kunka ahayd aad 600 igaga qaatida, kaale. Waa intaan inay ii ogaadaan ayaan doonayaa. Master buu iga rabaa isagoo digrii dhammeeyey dibloom. Waxaan leey ku xiijin maayo, sanad keliya taan kugu siine, jaamacada waan kaa hormarin, ii kaalay, saddex maadaan kaa qaadi, laba semesterna buuggaad qorani, horena waad u soconi. Ya 1700 bay ayay jaamacaddeennu sida caadigaa master kaa qaadaa, 700 waan kaa tuuray. Maxaad kalead u baahantay? Inaad xaqiiqada ogaato. Maxaan kuu hayaa? Tarbiyad baan ku hayaa, atarbiya oo dibloom caaliya, oo haddaad maanta dhigato, intaad mastarta u diyaargaroobayso aad howlahaaga ku sii wadan karto. Waa 8 bilood iyo bisha camaligaa, waa 9 bilood. Fasaxaa soo dhex Galgala, waanad qalin jebisayba. Adoon meel gaadhin unbaad sarkii adigoo dhammeeyey. In badanoo dibadda joogtaana oo maad ma maanta qalin jebintiiya bay ku baraarugaan. Xadiis baan kuu hayaa oo dibloom caaliya oo mastara. Caqiidaan ku hayaa dibloom caaliya mastar leh. Garsoor baan ku hayaa dibloom caaliya mastar leh. War fiqi baan kuu hayaayoo mastara iyo usuushiisii. Waan ku hor taaganahay, waxaan ku leeyahay soo dhowow, ha iga fogaan, ardaygaygii baa tahay. Haddaad xisaab iyo siday wax kuugu hirgelayaan aad doonayso, ku odhan maayo markii hata wax bixiyo kaalay, laakiin waxaan ku leeyahay noloshu caqabaad bay leedahay. Markaad doonayso ardayda waa la qabta, waxa la semesterka wada bixiyo shub. Bal jaamacaddan Golis ee qaybteeda maadiga tii horan abtuu ahay baan raacay, $20 baa dhinaa. Way oyday, xeqday guraysay. Xeq maxaa kugu dhacay abti? 20-kii gacantan ku haya, xataa in layga qaado waa layga diiday. Waan u galay, cid kama garanayo. Maxamuud baan la kulmay, mudiirkeenna tafiidiga oo meesha ka soo baxay. War ninkan maad garanaysaa, nimanka dadka qabanaya? Haa, la hadal. Waan la hadalnay. Wuxuu yidhi markaad soo baxdaad bixin doontaa, imtixaanka gaadh. Cunahaa la qabtaa ardayda. War Jaamacadda Hargeysa tag, qaar baa la yidhi maba qalin jebinaysidba.
Hadda maadaba laguma leh, laakiin lacagtun buu yar bixin waayey, iska tag baa ka hadh. Naxariista ahlu sunnuhu isku hayaan waa tii diintay ku dhisan tahay, waa asal kalgacal iyo maxabbaa ka jirtaa. Markaan isu fiirsannay waxa xaqiiqada la taabto, waad arkaysaa ardaydeena duruufaa ku yimaada, mucaamalaad gaara loo sameeyaa. War maan qaldanaytaa? Imsaa mucaamalaad gaara loo sameeyey oo hawli ku yar dhacday oon bannaanka lagaga tegin oo la yidhi hore u dhaqaaq kaale maye, uu yidhi anaa soo diyaar garoobaye albaabkaa layga yar furo, oo la yidhi hore u soco. Waxaan leeyahay soo dhowaada awlaaddaydii, inamadaydii, waan idin soo dhoweynayaa, waxaanaan idinka mahadnaqayaa. Laydhaasi 88-kii bay xasuusisaa halkan. Nicmadu Ilaahayna siiyey, amni iyo ammaankaasuu Ilaahay noogu beddelay. 88-kii halkaa aan joognay amni muu jirin, dhaawacu halkan u daadsanaa, diyaaraddu halkanay taagneed, meeshay wax ayay rushaynaysa, tii mid baa u sawiraysa, mid baa rushaynaysa, basaskii oo dhaawac lagu soo raro geedaha hoostooda saa ugu jira ayaa baska markaa artay ku dhufanaysa, dhaawacii oon laga dhiginba 3 25 ku dhintay ku goyaan. Waa tamkiinkii Ilaahay sheegayay dhabta ahaa. Waxaanu ka soo dhex baxnay khuraafaad iyo haddaad aragtaan qabriyada la booqanayo baabuuraa loo raaci jiro, farsad baa la samayn jiray. Markaasaa marka la tago dowladduna baamboyday ku caawin jirtay. Markaasaa markaad tagta qabrigaa la siyaarto oo la dhacaa waa siyaaradii Sheekh Hebel, ilaa waa kugu beryaa la soo jeedayaa. Rag iyo dumar waa la isdhex jiifaa. Oday kastaaba oo Sheekh Hebel laydhaa meel buu nasre yar iyo durmaan yar ku haystaa, mid baa ka agtumaya. Markaasaanu kolla kaa u tagnaa, kolla kaa u tagnaa, kolla kaa mid baa oday baa Allah yarxama u dhintay baa la baashaa la odhan jiray. In la yar aan yar bedela qisadee, wuxuu qasiidu noo akhriyi jiray, marna isaga akhriyi jiray, marna annaga akhriyi jirnay. Wuxuu odhan jiray yaa qaws alanaam, asaan anagu odhan jirnay shalillah, keligii baa odhanaya moogta, dadkoo dhanna shalillah bay odhanayaan. Markaasay dadku odhanaya haddana yaa qaws alanaam shalillah yaa baxra zamaan, isagaa keligii odhanaya shalilaada. Aad baan ugu heli jirnay markuu taa uu bilaabo. Qawsalanaamka maad garanaysaan? Dee waa Sheekh Jiilaani ka dadka u gargaara. Shirki baa la dul fadhiyey baan ku udhi. Madad billaahi ya Jiilaani bixaqi illaahi yakun cawnii. Maxay ahayd? Waa shirki. Aqithnaa yaa qawsow madad yaa Jilaani madad yaa. Waxa lagu cibaadaysan jiray gabayo shirkiya. Xufaadulqur'aan baa bedelay tawxiid, ahlu tawxiid baa bedelay, Ahlu Sunna ayaa bedelay mabaadi'doodii wata oo halkaa maanta fadhiya. Waa nicmada aynu doonayno inayn Ilaahay ugu mahadnaqno. Aad baanu xasuustay, waxaan garanayaa gabadh qaad cunaysa oo la leeya waa sheekhad, weligeedna kitaab may kala saarin, laakiin afar qasiiday haysaa. Saa la nuuraanigii baa ku soo degay shamada intu ka dhacdo. Dadku waa la rognaa. Qofku haw barkhad la taga saddex jeer waxaa lana odhan jiray cumradii buu tegey, waayo waxay lahayd dawaafkii, dhagax tuurkii, gawricii, timaxiirkii, intaba way lahayd intii cumrada lagu qabanayay. Maan Ilaahay naga soo gaadhin? Ahlu tawxiidku miyaanay kicin? Waa nicmadaasi ayaan xasuustay. Ilaahayna inan ugu mahadnaqo weeyaa. Ilaahay baa inoo sii siyaadin doonaa. Baaraka allaahu fiikum wa fii juhuudikum. Aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ba albaabada khayrka inoo furo. Maalinta ay naga tegayseen nafta naga qaadayana Ilaahay qalbigeenna laa ilaha illah ku sugo. Ilaahay qalbigeenna laa ilaha illah ku sugo. Guushu dhabtii ee guulaysigu waa taa. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira.
Qolada guddida ee soo qabanqaabisay ee isxilqaantay ee hore u timid ee halkan sahamisay, koley dee sahan baa lagu yimid baan u malanayaa, iskama imane, ee soo sahamisay ee ardayda waxa weeyaan goobaabisay, iyagana aad iyo aad baynu u mahadinayna.
Runtii kolley guddoomiye halkan ka hadlay waxa uu sheegay bal inay ka duwanaadaan dafcaddani dafcaadkii hore, waaba ka duwan yihiinoo dee halkan waa markii ugu horreysayba inay ardayda halkan timaado, magaalada ka soo baxdo oo hal meelo noocan oo kalea la isugu yimaada, waa markii ugu horreysay. Marka taa horta waad la gaartiina ogaada. Waa ta labaadee dee raggii way isbarteen buu yidhi oo nin waliba halkuu ka soo jeedo iyo halkuu ka yimid ilaa Dhagaxle, waxa uu ka tegey uun ilaa Tanzania oo sheekhii Tanzania isaguna idila jooga. Marka iyaduna waa khayr fara badan weeyaan. Marka aad iyo aad baan idin mahadinaynaa, aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Baaraka Allah fiikum, khayr badanna waa idin rajaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi kolley dee mashaaikhdii baa hadashay oo wixii dardaarana way inoo wada jeediyeen, hadday cilmigii tahay iyo barashadiisii iyo ku dadaalkiisii, iyo hadday tahay cibaadadii iyo aakhiro xusuusashadeedii, intaba wayna laga dhargiyey. Wax hadhay kolley ma jiro. Keliya waxa weeyaanu intaa la idin sheegay si fiican ugu dhego oo si fiican u qabsada oo goosdambeedka dhiga oo yaan laydinka fujinin. Waagaa shayga goosdambeedka la geeyo dee si dhayalahoo fudud qofka waxa weeyaan uga tegi maayo, loogana fujin maayo. Kolley waxaan dardaaranka kolley anigu labada galaasee halkan joogaba habeenadaan u dhigo ee ugu dambeeyey dee wixii dardaarana waan soo kala qaadan. Intii aan idiin sheegayna mashaaikhdaba sii adkaysay, welibana way sii kordhiyeen oo in ka badanna way inoo sheegeen. Marka waxaan isku boorinaynaa uun Doctor Cabdirasaaq ilaa khayra siiyee oo kaa idinku yidhi dee waan idin soo dhaweynaya. Ninkuu yidhi waan idin soo dhaweynaya, maxaad ka sugaysin idinka marka? Inaad sii joogjoogtiinba maaha badda, inaad hore u timaadiin weyn. Waan idin soo dhaweynaya mar hadduu idinku yidhi, wax hadhayba ma jiraan. Runtiina jaamacaddeennu siiba kulliyadda shareecadu mashaayikhda aad iyo aad bay ugu dadaaleen ardayda inay waxyaabo fara badan u fududeeyaan. Kulliyadda markay naloo furay mudday shaqaysay, haddana waxaa la furay qaybtii daraasaadka muddo ka bacdi, sidaa uu inoo sheegay Doctor Fatxi. Waxa weeye 4 sano ama 5 sano ka bacdi ayaa la furay qaybta daraasaadka. Ardaydii ugu horreysay qalinjabisay fursadu may helin markii saa u baxaanba inay galaan, hadday dibloom tahay hadday master tahay labadaba. Dhowr sannadood ka bacdi ayaa ciddii soo noqon karaysa ay soo noqdeen. Waxyaabaha aadka u wanaagsanna waxaa ka mid ah in waxa weeyaan ragga halkay nala jooga ay qaybtii koowaad jaamacaddiina ay ka baxeen, qaybtii labaadoo masterna ay ka baxeen, qaybtii saddexaadoo dictoraana iminka ay wadaan, sida Fatxi oo kale iyo Abu Jacfar iyo Sheekh Faysal iyo Sheekh Kooshin. Waa dhameeyeen mastertiina way galeen, haddana dictoraagii ku dhex jiraan. Oo wax Ilaahay loogu mahadiyo iyagoo halkaa jooga oo Hargeysana meel aan uga bixin ayay waxa weeyaan darajadii ugu sarreysay ee shahaadada, waa xagga shahaadada weeyaan, shahaadada marka ay diyaariyeen. Marka jaamacaddu waa idin diyaar, waa inay idin soo dhaweynaysa siduu sheekhu sheegay. Waxa idin hadhay dee inaad geshiin.
Raxmatullaahi barakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay wujuuhdan quruxda badan, dabiicaddan quruxda badan, jawigan aadka wanaagsanan ku sugannahay ee deggan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa inoo fududeeyey amniga iyo iimaankana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xoojiyo. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan labada fasal ee mustawaha taasica, shanta habeen iyo saddexda habeen, gaar ahaan lajnatu tandiim, guddida jaamacadda ugu sarraysa oo soo qabanqaabiyey. Kolley horaan ugu sheega, waxaan idhi waxaad tihiin Labadiina galaas iyo guddidaasiba raggii xagga shaxshaxda iyo firfircoonida iyo isku xidhnaanshiyaha iyo tacaawunka idinkaa laydin siinayaa baan ku idhi markaas shahaadad ama biladda idinkaa laydin siinaya. Tanna taa hore raacaysa ibdaacaadkiinnii ayay ka mid tahay, waayo meeshanoo kale marka layskugu soo baxo, maskaxdii oo deggan, shawaaqiishoo laga soo dheeraaday, faraaq waxa weeye laysku helaayo, jawiga wanaagsan maskaxdan uu dejiyaa, hadallada wanaagsanna uu soo saara. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Asaatidada, dakaatirada, culimmada, maamulka markaas waxa weye jaamacadda, ciddii nagala joogta ee dacwaddii soo ajiibay, iyakuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fi ljamiic wajazaakum Allahu khayran. Kelmaddeedu waa gunaanad iyo gebagebo iyo soo xidhitaan. Dee culimmadii baa inala hadashay, dhinac walba way waxa weye markaas ka hadleen, hadday tahay xagga aqoontii in la sii wado oo haddaanu ka hadhno ay naga hadhayso, maraaxishii heerarkii sare ee jaamacadda in markaas waxa weye la sii wado oo hankeenu sarreeyo. Haddii markaas ay suurtogelayso sidii sheekhii yidhi markaas in samada la duulo, dee dhulka inaad socotaa, wuxuu yidhi markaas hanyari bay noqonaysa. Waa culuwul himma, qofba hankiisu intuu la egyahay ayaa injaaskiisii wuxuu gaadhayaanay noqotaa. Fakun rajulan rijluhu fi thara wa haamatu himmatihi fi thuraya. Waxay nagala hadleen markaas waxa weye xaggii caqiidadii iyo cibaadadii markaas waxa weeye. Waxay nagala hadleen xaggii markaas waxa weeye akhlaaqiyaadkii in la wanaajiyo, xaggii noloshii markaas waxa weeye dhinac walba way taabteen. Waanooyinkaa waxaan filaya inay ardayda qaarkood qorayeen, in la qoro oo meel markaas waxa weye aad ku xejisataan ayaan insha Allahu tacaala markaas rajaynaya. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacana Alle subxaana wa tacaala markaas waxa weye hanaga dhigo. Kolle waxyaaba iisii muuqdo markaas inaan ku daro way jireen, laakiin intaa hore u noqonaysa ma doonaya markaas aad inaan waxa weye markaas usii dhex galay. Intaa culimmada ay noo sheegeen aanu ku dhegno. Aakhiru zamaan ayaa la taagan yahay, marba marka ka dambaysa, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam yuhi: maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharu minhu xataa talqaw rabbakum. Fitanku way fara badanayaan, way isqurxinayaan, waxa weye markaas ducaad iyo dad ku yeedhayay leeyihiin. Aanu dariiqa markaas cad atharkaas Sacad bin Waqaas ku sugnaa halkaa markaasaanu hayno. Qofka toobiyaha iyo waddada hayaa waxay markaas uu gaadhaya. Fitanka shubahaadka iyo shahawaadkana aanu iska ilaalino, oo fitanka waa laga dheeraadaa, waa laga fogaadaa, looma bambaxo. Dadkii diin ahaan iyo aqoon ahaan bay naga wanaagsanaa ayaa ka dheeraanaya, ka fogaanayay. Rasuulkii baa calayhi salaatu wasalaam ka ducaysanayey, saxaabadii buu ku lahaa: tacawaduu billaahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Say lahayd: nacuudu billaahi min alfitna maa dahara minha wamaa batan. Qofka xataa hadduu fitnada garanayo waa inuu ka dheeraado, ka fogaado. Xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan ee dajaalka ka warramayey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam falyan'a canhu yidhi, qofku ha ka dheeraado. Waxaa laga yaaba qofku inuu yimaado isagoo isla muumin ayaa tahay, dabeetana wuu raacayaa buu yidhi, limaa yabcathu bihi min ashubuhaat, shubuhaadka uu sii daynaya awgeed, isagoo garanaya ayuu haddana raacayaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Fitankan iyo shubahaadkan iyo shahawaadkan taagan halkaasay raad ku leeyihin, asal ay ka soo jeedaan. Iyuuna qofku naftiisu yeena dagin, cilmigiisu markaas waxa weye yuuna dagin, ha ducaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha baryo, cibaadada markaas waxa weye ha ku dadaalo, ha laga fogaado, ha laga dheeraado. Almiqdaad bin Alaswad ayaa wuxuu maqlay dad le fitanka waan u dhowaanayn. Markaasuu yidhi, waxaan uu sheegay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan. Sacaadadii liibaanta waxay ku jirtaa in fitanka laga fogaado oo markaas laga dheeraado. Waxaan idiin sheegay qofku inuu isagoo cilmi badan baan raadinaya leh inuu fitanka dhex galo, waxa uga khayr badan cilmi kooban oo nadiifa inuu haysto. Iqtisaadun fii sunna khayrun min ijtihaadin fii bidca. Dadkii hore iyo kuwa dambeba waxaa laga hayaa Mid markaa yidhi cilmi badan baan siyaasanaya, Ibnu Caqiil waxay ma garanaysaa Xanaabilada ka mid ah ayaa Muctasilada markaas la farfadhiisan jiray. War iska daa baa lagu yidhi, culumta caqligan ka soo baranayaa buu yidhi. Markii dambe markaas waxa weeye shubahaad baa galay, walaagii xidhiidhintii markaas waxa weeye sunnada aad u haysay, baraagii aad ka dheeraanaysay dadkaa markaas ayaa kaa daciifaya. Ishkaalaad baa laga yaabaa inay ay ku gal meel fog baa laga yaabaa qofkii laga raadiyo. Waxaa Sheekh Cabdirasaaq uu ka sheekeynaya markood la yaabantiin soo maaha shirkiyaad soo ma u maleemayo qof inuu dee agagaarkeena ishkaal kaga jiro khawth alacdam iyo aqithna iyo waxaa markaa cid aan Ilaahayn la weydiisanayo inay gaalnimatii shirki ay tahay. Haddaad waddooyinkaas sii raaracdo halkaa kugu ridaya, xaqiiqatan adigoo takhriijinayaa la helaya wale waa min baabi almajaas. Waxaan maaha sheekh, xaqiiqa maahe, maad fahmin cilmiga waa majaase, meel kale waxbaa lasoo qadarayaa. Yaa shubhadii markaas waxa weye meel kale fog bay ku gaadhsiinaysa. Ha laga digtoonaado, ha la iska ilaaliyo cilmiga markaas waxa weye sii wada. Shubahaadka markaa shahawaadka daciifiya ayaa xoojiya. Shahawaadku waxyaabaha macaasida iyo munkaraadka wey. Haddaad kuwaa fududaysato macaasida iyo munkaraadka, haddaad fududaysato waxa weye markaas heesa inuu qofku iska dhegeysto, dumarka qaaqaawan markaas waxa weye inuu iska eego, waxyaabaha haddaad fududaysato waxay kugu ridaysa shubahaadkooda, diintaadiiba daciifinaysa. Almacaasi bariidu lkufr ayay odhan jireen. Markaa shahawaadka macaasidana aad ha la iskaga ilaaliyo. Xijaabka markaas waxa weeye teedii qofku inuu cibaadadiis ku mashquuliyaa ka mid ah. Guurkii laydinkala hadlaya hadda ka mid ah waxa weye markaas in la guursado waqtiganoo markaa dumarka ay soo wada qaawiyeen ood aragteen guryaha laga gelaya la iskaga xijaabiyo, waxaa ka mid ah zawaajka, guurka. Isagana ha la guursado. Qof walba taagtiisa markaas ayuu ku guursanaya. Kii 500 ku guursan kara, kii ma garanaysaa 300, kii waxa weeye 1000. Ma aha inaad noloshaada adigu isku miisaan awooddaada. Hebel baa 3000 bixiyey, mid baa 5000 bixiyey, mid baa fooq galay, mid baa maxaan ku dhahay galay. Laa, taas qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu siiyey iyo wuxuu ku arsaaqay baa loo baahanya inu isku miisaamo. Laakiin fitanka inaad iska xijaabtun baa la doonayay. Guurkuna waa guur magac ahaan, laakiin xagga markaas qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, qof diin lagu raadsado, fitnadii markaas god uu guri ka galo, taasunbaa maqsuudka ah. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Noloshu isma diidaysee, maajisteerkana wada, tan kale waa jaamacad ba iyadoo noqonaysa malaha, dee iyadana hala wado, xaggaana ka baqanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.